Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal daawadayaal, ku soo dhowaada sheekooyin gaaggaaban oo aan idinkugu talagalay. Sheekada ugu horraysa waxay la magac baxday Laba Dameer oo Fakaday. Laba dameer oo ah walaalo baa reer raran jireen. Labadii dameer baa tashaday. Mid baa wuxuu yidhi, "War gumaysigan ee reerkan sidee baan uga baxnaa?" Kii kalaa wuxuu yidhi, "Markii caawa la gaara aan fakanno oo baadiyaha aadno." Kii kale wuxuu yidhi, "Waa yahay." Markii cawadii la gaaray bay fakadeen oo duurka aadeen. Markay muddo joogeen duurkii baa jiilaal ku kacay. Markaas baa midkood wuxuu yidhi, "War jiilaal baa nagu kacaye, reerkii baan aadayaa ee adigu ma i raacaysaa?" Wuxuu yidhi, "War kuma raaci karo oo Ilaahay baa jiilaalkan iga saari kara, reerkii gumaysigiisii iyo rarashadiisii baa iiga daran." Markaas baa meeshaas lagu kala tegey labadii dameer ee walaalaha ahaa. Mid reerkiibuu u noqday, midna baadiyaha ayuu ku haray. Kii soo noqday baa reerkii yimid. Ninkii raran jiray baa arkay. Markaas baa wuxuu yidhi, "War xaggee aadeen? Kii kalese aaway?" Wuxuu yidhi dameerkii, "Baadiye baan aadnay, markaan baahanana anigaa soo noqday, kii kalena waa iga haray." Markaas baa wuxuu yidhi, "War isoo tus." Markaas baa la raadiyey dameerkii kale. Waxaa loo tegey dameerkii oo roob u da'ay oo cayilay oo geeso dhaadheer yeeshay. Markaas baa laga soo cararay. Biciidka maanta duurka jooga waa dameerkii fakaday oo gumaysiga diiday. Dameerka dadku rarta maantayna waa dameerkii gumaysiga u soo laabtay. Waa tahay, sheekada labaad waxay la magac baxday Nin Madherge Ah. Nin baa reer ku soo hoyaday. Markaas baa waxaa u timid haweenaydii reerka. Markaas bay waxay ku tidhi, "Ma nabad baa?" "Waa nabad," buu yidhi, "waase jiranahay oo caloosha ayaa layga hayaa oo waxaan u socdaa wadaad i daaweynaya, maxaa yeelay cunnadii baan cuni kari waayey." Markaas bay xoogaa saliida u keentay, gabarna muufo ayay ugu dirtay, muufadaas oo ah 4 xabbo. Intii ay muufadii ku maqnayd buu saliiddii cabay. Markay muufadii keentay gabadhii, hooyay u sheegtay oo waxay tidhi, "Ninkii wuu cabay saliiddii ee muxuu ku cunayaa muufada?" Hooyadii waxay tidhi, "Naa saliid kale u doon." Waa u keentay. Markaas buu muufadii cunay intii ay ku maqnayd saliiddii. Waxay u keentay hooyadii dhiil caano ah iyo bariis subag leh. Markaas bay waxay ku tidhi, "Adeerow, haddaad bogsooto hana soo marin, adoo jiran baan wax ku deeqsiin weynay ee adigoo fayow waxba kuma deeqsiin karno." Sheekooyinkii halkaas haynoo joogaan. Haddaba labadan sheeko waa tee midda si qaasa adiga kuu cajabgelisay? Sidoo kale inoo soo qor waxa aad ka kororsatay, muuqaalkanna inoo sheergareeya.